Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, iyo Xildhibaan Farxaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabato xaaladda uu ku sugan yahay garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka xadhkaha gooste ee ka taagan shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa xarunta kawaanka gowraca ee magaalada Burco, iyo sidoo kale xeerka xilka qaadista maayirada dalka oo hor yaalla golaha wakiilada Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoomadii reer Togdheer, reer Somaliland gogolaanaadaan, kii Burcan uu ka maqan yahay roogi. Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Burco iyo sbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahna waa ka qabanayna. Waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnina, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u soconnaa baynu u baahanay. Arrintaan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba.
Rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda. Qurbajooga waxaan leeyahay, qurbajoogow, dee meeshaa ku faantaan waa Burco, reer Burco haddaad tihiin. Dee garoonkeedina waa kaa, wixii ka qaban lahayd iyana waa idin taallaa. Dowladda hoose wixii kaga aadanna waa diyaar. Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey dad baa qaatay. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a imika hadda wasiiradan aad abuurtay qaar ka mid a haysta. Madaxweyne, dee magaalada dhinaceeda waa dhacantay, magaaladu waa dhacanta. Maleesiyaan in magaalada loo dhacaana waa khalad. Maleesiyaan in dadka shacabka ee Burco loo dhacaana waa khalad. Baarlamaanku wuxuu soo jeediyey in 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan u arkaa rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay, rabshad cusub dalka lagu abuurayo inay tahay baan ugu arkaa. 5 sannadood ama 10 sannadood in ka badan ba wuxuu ahaa 14. 14-ka waa looga maarmi waaye markii hore, waxaan looga maarmaynin ayay noqota. Buuqaasna waa buuqina biixuun lagu abuurayo. Marka golayaasha deegaanka wada qabsadaan ay soo madaxa isku wada dhagaan, ina biixuun baa u tegaysa arrintaas. 14-ka haatan la qaato waan sanaynay, halkaa baasha la dhigo waa qabanayna insha Allah billahi tacaala.
Rooggii garoonka niman dhalinyara oo ayaa qaatay, kontraa ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraa dhigaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan, ila dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama barasaabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya. Shirkadda Dayib waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso oo shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii furihii ilaa hadda Farxaan baa haya, Xildhibaan Farxaan. Meeshii waa la jebiyey, alaabtii kumaanaan wareejin, kamaanaan tirin, dhukmatii baanu haynaa inta la jebiyey alaabtii la qaatay. Xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhexay ku baabaaday magaaladii. Qof walbana wuu garanayaa xeeraliig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto, hoos imanayso. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo go'aankii ahaa in qaadka 50% la koriyo. Aan ku hambalyaynaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweyne.
Waayaale Xasan Saleebaan iyo Labyam, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.